Mas-uuliyiintan ka socota Akaademiyadda Nabadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi, oo ah qeybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dalada dhalinyarada Soonyo ee heer qaran ee Somaliland, waxa ay socdaal ku tageen gobolka Gabiley, magaalo madaxdiisa Gabiley, iyaga oo indha-indhayn ku sameynaya dhalinyarada shaqo abuurka ka sameeyey magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxa ay la kulmeen Caydaruus Xaaji Ismaaciil oo ka shaqeeya meherad bushaare ah. Waxaanu ka waramay wakhtigii uu bilaabay shaqadan. Waxaanu sheegay in mar walba uu dhiirigeliyo dhalinyarada sidii ay shaqo abuur ku sameyn lahaayeen.
Shaqada waxaan galay 2008 duu lahayda ya ilaa imikana waan wadaa. Ya nimo badan baan soo shaqaysiiyey moogti anugu lafteeda ila shaqaynayey. Qaar shaqadaa barna way jireen, qaar inay nala shaqeey baa jiro ilaa iminka inay na shaqada sii socday moogti waa furtay. Marka saasaan anu laanu.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Cabdirashiid Cabdirasaaq Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaanu ka mid yahay dhalinyarada haysata meheradan bacadlaha ah ee ku sugan yahay, isagoo ka waramay heerkiisa waxbarasho iyo wakhtigii ay ku dhalatay inay aas-aasaan meheradan bacadlaha ah.
Heerkayga waxbarasho waa heer jaamacadeed. Waxaan kasoo bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame Gabiley. Waxaan soo dhigtay dugsiga sare ee Timacadde Secondary School ee Gabilesna. Waxaa kaloo aan soo dhigtay jaamacadda Timacadde Secondary School, Timacadde University ee gobol Gabiley. Horta fikirkan waxay ku dhashay 2006-dii. Kadibna markaan talo badan sameeyey, waxaan ka fikiray inaan bacad la sameyno. Bacadlii baan insha Allah ilaa maanta ka shaqeynaa, una wanaagsan. Horta markaan ganacsiga bilaabay, waxa koowaad u socdo waxaa inaan anigu horta wax noqdo. Imika Allahuma salli Maxamed, xaas waan leeyahay, laba carruur, saddex carruur waan leeyahay, maasha Allah. Wax fara badan oo wanaagsan insha Allah waan ka fikiraya haddii cimrigu ii saayado inaan soo kordhino oon dhalinyarta nooga faa'iideyno, tusaale wanaagsan dadkaa bilaa camalka iska dhex meeraysanaya ay noqoto. Waxaa kaloo aan si gaara dhalinyarta ugu sheegaya in meel lagu socdo oo Yurub la yidhaahdo oo tahriibi aanay waxba macna samaynayn. Qof kasta oo inaga tahriibay, dhibta xaggan ka haysata waalidiintii haddaad aragtaan, waxaan qalbiga aan soo saari karin weyn. Waxaa ka mid ah qofkiiyo suuqa looga dhex urinayo toban toban kun oo shilin, sharafta shalatoo lahaa ee shaadhka cad lahaa ee aqoonta lahaa. Waxaan kula talinayaa dhalinyartu inaynay eegan waxyaabaan isku soo sawirayaan dadkan ee sawiraanteera maalyacnigaaya inay iyagu lahayn. Waxaa inagu leenahay waa waxayna, waa inaan waxayna wax ka qabsanaa, laakiin wax meel fog inaga yaalla way ka mid tahay fooq ku yaalla London, fooq Baariis ku yaalla, bir Baariis ku taallo oona macna inoo sameynayn. Waana qofku wuxuu leeyahay awoodda saarna inaan inagu dadka isu ka sawiraan, laakiin haddaynu meel kaas ku soo sawirno, dhalinyarteeniina waad la goynaysaan. Taasna waxaan odhanayaa dadka dhalinyarta ee tahriibka niyadda ku haya ama tahriibeyba, nimanka dhalinyarta weliba tahriibay, waxaan kusii adkaynaya inay sawiraantan iyo waxaanay soo gelin Facebooka naga daayaan.
Gabagabadii waxay la kulmeen Raaxo Cumar Maxamed oo ah gabadh dhalinyaro ah. Waxaanay haysataa meherad iibisa agabka guryaha lagu qurxiyo. Waxaanay sheegtay in ay weli dhigato jaamacadda, meheradan ay ku sugan tahayna ay iyadu furatay. Dhallinyaradana waxa ay ku dhiirigelisay in ay dalkooda ka shaqaystaan oo ay sameeyaan shaqo abuur, una samraan caqabadaha ka hor yimaada.
Hadda waxaan ku jiraa jaamacadda Timacadde. Waxaan dhigtaa Faculty of Business and Economy, ganacsiga dhaqaalaha. Ganacsiga horta aniga waxa igu kolkor hore saa kugu soo sheegay igu aan ugu taxarijiyey shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta wadanka. Fikirkaan keenay, waxaan fikirkii wax lacag intii hore waan u waayey markii dambe, laakiin waxaan investment ka helay Dahabshiil Bank. Waxyaabo badan baa kusoo kordhiyey qoyskayga keliya maa, bulshada waxyaabo kale kusoo kordhiyey. Imika kale bilmatel aniga position baan dowladda ka rabay inaan ka shaqeeyo anigu imika, laakiin saddex qof oo kale shaqaaleysiiyey oo raga. Waxaan kula talin lahaa aniga dhalinyarta, fursado badan baa banaan oo sida ganacsiga oo kale ah. Ganacsiga wuu jiraa, laakiin updating baa u baahan yahay oo inay dhalinyartu ay keliya xafiis un ay u shaqo tagaan maaha, laakiin waa inay ganacsiga ay bar kasoo galaan ay wadaan. Goofka caadigaba necebahayba, haddii fiise bilaash la siin lahaa baanan tegeen. Waxaan jeclay inaan ka shaqaysto waddankayga.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.